Xagee u wadaa?
Hawshan shaqada meesha laga qabanayo waa iska muuqataa. Dhibkii dhacay wuxuu saameeyey waddadan. Afar meelood ayaa waddada ka go'day. Meeli waa meeshaan taagannahay, saddexna xaggay naga xigtaa. Afartaa meeloodoo go'day qiyaastu waxay middiiba oo 30 mitir ballac ah, 10 mitir oo dherer ah iyo joog ah 3 mitir bay go'an tahay. Halkii mid waxay u baahan tahay 750 mitir kuubo oo carrakaawo ah. Haddaannu qiyaasnay baabuurta haysanno, capacitigooda waa 20 mitir cubic bay qaadaan. Macnaheedu waxa weeye 40 baabuur oo kuwana ayaa middii xiri kadha markii lagu sameeyo compaction. Waxaan qiyaasaynaa marka ilaa berri barqadii afarta meelood caawe middan iyo midda ka xigta iyo tan saddexaad inaan gaarnaa laga yaabaa. Berri compaction baa la socda, waa la qaraacayaa baabuurkii, cabaar bay qaarkood joogayaan. Markaa kabacdi waxaan filaynaa berri subax inaanu berri subax haddii alla yidhaahdo barqadii waxaan filaynaa isku socodka gaadiidka. Qorshahaanu samayno waxa weeye berri subax insha Allahu barqadii inaannu afarta meeloodba aan dhammaystirno, baabuurta gaadiidka ay bilaabaan oo isku socodku bilaabmo. Roobab baa la filayaa ilaa iyo waqtiga roobkaan ku jirnaa, ilaa 10 maalmood roobab baa la filaya inay yimaadaan. Eriyaduna waa qoyan tahay, waa wet. Eriyadan qoyan baabuur u leexan kara ma leh, cagafyada ayaa gelaya. Marka waxaan rabnaa 10-ka maalmood markay qallasho inaannu dib u furno waddo diversion oo ka soo bilaabaysa geedaha meesha istaagteen kuna dhammaanaysa afarta buundo oo go'ay wareegooda, si aanu dib u qodno kuwan oon u bilowno inaannu shaqada weyn oo realka ah ka qabano. Hadda taanu qabanayna waa emergency, ilaa berrina waa dhammaynaynaa. Gaadiidkana waxaan rabnaa inaan furno. Waxaa noo joogaa gaadiid aad u badan, kuwii dhagaxa jebin lahaa, kuwii soo guri lahaa, kuwii soo rari lahaa. Waxaan isku tegey dhammaan dowladda iyo shacabka reer Garowe iyo shirkaduhu waxay iskugu tageen inay hawsha fuliyaan. Baabuur aad u tiro badan baa joogta, ilaa berri sano meesha waa furaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna sihayaha madaxweynaha, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, saraakiisha ciidanka, saxaafadda, howlwadeennada, injineerada iyo dhammaan bulshaweynta Soomaalida halkaan isugu timi, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawsha halkaan ka muuqata waa hawshii ummadda reer Puntland oo dhammaanteed ay u wada istaagtay oo ahayd inaynu furno waddada halbowlaha u ah Puntland ee ku xiran ay waxyeelayeen roobabkii Ilaahay noo keenay. Ilaahay mahaddiisay ku ahaatay, barwaaqadii Ilaahay baa intaa yartaas ina yeeshay. Marka bini aadanku waa iska daciif. Waxaan rajaynaya inaan u dulqaadano bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan inta ku safri lahayd waddadan dhibkaa yar ee soo gaaro oo ayaamaha ah. Waxaan rajaynaynaa sida injineerku u sharaxay shaqadan waan ku hanweynahay ilaa berri inay dhammaato oo waddadaa la mari doono. Waxaa ku xigi doona waddadii diversionka ahayd oo la samayn doono, iyaduna qaadan doonta wakhti yar oo kooban. Waxaan rajaynaynaa ummadda reer Puntland oo dhan inay ka qayb qaadan doonto waddadan dhismaheeda rasmiga ah. Tan ma ahan dhismihii caadiga ahaa, waa dhuuntii oo la rabo in la furo, waa halbowlihii oo la rabo ummaddu inay isu madho. Waa ogtihiin waxaa halkan ku xaniban dadkii safarada ahaa muddo 5 beriya. Waxaan rajaynaynaa marka innagoo isku duuban oo bulsho weynta ah, dowladaha, cid walba oo reer Puntland ah, waxaa halkan ka qayb qaadanahaya kambaniyada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal jooga ilaa iyo Mudug waa isaga yimaadeen shirkadaha. Waxa ay arkaysaan gaadiid dowladdu male, waa gaadiidka bulshada, iyagaa isku tashi ku yimi, cid soo khasabta ma leh. Waxaan rajaynaynaa marka gobollada kale iyo bulshaduba inay u shaqeeyaan sidaa wanaagsan ee gobolka Nugaal uu uga qayb qaadanayo baahida ka jirta waddada, maadaama aynan ahayn dowlad aad wax ugu badan oo waddooyinkan iyo dhisan karta, laakiin waxaan wax ku dhisan karnaa waxa weeye isku tashiga, isku duubnaanta, wada shaqaynta. Waxaan ku soo dhoweynayaa
xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska gobolka, guddoomiyaha degmada, saxaafadda, ganacsatada, cuqaasha kale meesha joogta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya afka guddiga madaxweyne ku-xigeenku u magacaabay ka howlgelidda dib u dhisidda waddadan, waxaan ugu horrayn u mahadcelinayaa dhammaan intii isu xilqaantay isuna soo taagtay sidii waddada dib loogu furi lahaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Garowe oo runtii door libaaxle ka qaatay arrintan oo soo abaabulay iskaashatooyinkii baabuurta. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo asna door shariifa ka qaatay, taliyaha qaybta. Waxaan si niyada ugu mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, halkan uga mahad celinaynaa shirkadaha TTN iyo Albaashi, howlwadeennadooda iyo injineeradooda iyo maamulkoodaba oo si hagar la'aan ah ilaa waddadaas xilliga ay gooneed uga shaqaynaya halkan. Hadday ahaan lahayd qiimaynta shaqada loo baahan yahay, hadday ahaan lahayd ka howlgelidda qalabkoodii oo ay meel walba isaga soo rareen. Shirkado badan oo kale ayaa iyaguna ka qayb qaatay oo ay ka mid tahay Kibaarka oo iyaduna qalabkeedii qayb ka mid ah keentay oo nala shaqaynayey. Goolis ayaa ka mid ah oo iyaduna qalabkeedii keentay. Shakhsiyaad waxaa jira iyaguna gaadiidkoodii keenay oo ku soo tabarucay. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa intii in kasta ha la ekaatay gacanta ka geysatay sidii shaqadan loo qaban lahaa. Wixii farsamo ah injineerka ayaa ka hadlay. Runtii ayagana waxaan u mahad celinaynaa, inkastoo wasiirku ku hadlay afkooda, hay'adda la yidhaahdo PHA ama Neesha loo yaqaano oo runtii iyaduna ilaa maalintii waddadaasi gooday shaqaynaysay, dowladda xaggeedana ah hay'adda farsamo ahaanta ula socota inay korka kala socoto arrintan. Marka aad iyo aad baa runtii halkan waxaa looga qabtay shaqo muhiima markii loo fiiriyo culayska meesha yaalay, loo fiiriyo sida haddeer ba arkaysaan in biyihii meel walba fadhiyaan oo aan dhinacyadii loo leexan karin. Waxaan ku talagalnay waxa weeye in isu socodkii dib loo furo si emergency, markii isu socodka gaadiidku isu furma dhulkuna qalalana, sida injineerku sharaxayaba waddadii la leexiyo, markaasna farsamadii caadiga waddada dib u dhiskeedii haddii Ilahayd ma la galo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa shalay iyadoo iid lagu jiro ayaa haddana la shaqaynayay. Maantana waa maalintii labaad oo iidoo la shaqaynayo. Shaqadiina sidaan wanaagsan ayayna kugu socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay soo afjaranto dhaqso haddii Ilahaydmo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka.
Guddida ku howlan halkan loo xil saaray uu ugu horeeyo guddoomiye uu yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo saaxiibadiisa kale. Waxaan salaamayaa gobolka iyo degmada, ciidamada, kambaniyaasha, injineerada, in allaale intii ka qayb ciidamada intii ka qayb gashay hawsha tan weyn. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa in allaale intii isu xilqaantay oo hawsha tan oo la tirinayay hadda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad way leeyihiin, laakiin waa laa shukru cala alwaajib, waayo dadkoodii, hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii iyo maxay tahay kuwii loo naxariisan lahaa oo halkaas 5 casho 10 cid walba waajib baa ka saaran marka, laakiin waajibaadka lama wada guto. Intii gudatay waa u mahad celinaya oo ay ka mid yihiin kambaniyaashaas brifatka ah, kuwa dowladda ee BHA, gaadiidleyda, in allaale intii isu xilqaantay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kale oo farayaa wasiirada iyo dowladda wixii ka jooga ama hawshaa ku shaqo lahaa inay ilgaara ku eegaan cid allaale ciddii halkan ka qayb qaadatay. Sharaf bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin in la xuso, waxay mudan yihiin in waajibaadkooda loo celiyo. Dhabarkayga kaagaan xoqeh bay yidhaahaan Ingiriisku. Marka waxa haddii aan waxba la tarin, maxay tahay, soo dhoweynta wanaagsan iyo recognitionka ayaa wuxuu ah shahaado sharaf bay mudan yihiin. Sidaa la sheegay, tani waa bilow. Waxaan ku dadaalay uun maalmaha ciidda ahayd ee la shaqaynayay inaan cidina nasan, dadkaasi ay isu socdaan. Waxaan kale oo ka cudur daaranaynaa oo aanu ka raali gelinaynaa dadka ku cadibnaa labada geesood ee shantaa casho, maxay tahay, maatada leh, ee dad jilicsan leh, ee odayaal leh, ee maxay tahay, islaama leh. Waa wax Ilaahay keenay. Dowladdu waxaa ballan qaaday inay ku dadaasho inaanay seexan oo hadhgelin ilaa ay baabuurtaa isu furayso. Insha Allahna, sida injineerku inoo sheegay ama wasiiradu inoo sheegeen, si degdega ayay u furmi doontaa. Waa tii hore, shaqadii hore ee emergencyga ahayd ee in maxay tahay aynu isu furro, dadku ay isu socdaan. Tii weyneed waa inoo dambaysaa, diversionkii iyo buundada samaynteedii weyneyd. Hawl weyn bay inaga rabtaa. Waxaan ugu baaqayaa reer Puntland sidii ay yeeli jireen yeelaba hadda oo bilaabe, waayo.
Waxaa gaadiida iyo waxaa maxay tahay xoogihii waa voluntary, waa maxay tahay, waa iskaa wax u qabso, waa isxilqaan baa lagu sameeyey. Sida aynu caadadu u ahaan jirtay reer Puntlandna waxaanu ka rajaynaynaa inaanay sidaa ku dhammaystiraan buundada ilaa intay iyo meeshii kale ee maxay tahay dhibaata inaga timaadaba. Reer Puntland waa lagu yaqaanaa isxilqaanka, waa spiritka waa lagu yaqaanaa. Waa waddadu buundooyinkan qura maaha ee ilaa maxay tahay meelo badan baa shaqa inaga rabta. Waxaynu isku dayaynaa haddii Alla yidhi meelaha badan inaan wada daboollo intaan ka gaari karno, waayo maalin walba dee maxay tahay haddii aynagu soo noqnoqto waxa kani waa shaqo aan joogsanayn. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ka cudur daaranaynaa maxay tahay dhibta dadka haysta. Waa raxmadda Ilaahay, waa inta ugu yaree maxay tahay, laakiin waxa ka badnaa waxa Ilaahay inoogu deeqay baa ka badan. Xoola waa baxeen, dad waa dhintay, Allaha u naxariisto wixii dhintay, wixii xoole ee baxayna waa la heli doonaayo. Raxmaddaas ayaa haddii neefo hadho ama laba neefo hadho way tarmayaan. Wuxuu waa beer xooluhu. Marka waa iman doontaa abaartii haddii Ilaahay naga fujiyo, waa inaynu Ilaahay ugu xamdi naqnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waxaan rajaynayaa hawshan iyada ah inay si deg dega inoogu dhammaato, inaan dadku qaxootigaa noqon muddo intan ka badan.